إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu halkan ku qaadan doonaa tafsiirka suurati Yuusuf oo si kooban insha Allahu tacaala aynu u sheegi doono. Suuraddan suuratu Yuusuf waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee qur-aankii Maka ku soo degay. Qur-aanka makiga waxa weye intii soo degtay hijrada ka hor, walow meeshuu kusoo degay Makaba ay ahaanine. Marka qur-aanka makiga iyo qur-aanka madanigiina way yar kala duwan yihin xagga mawduucyada marka la eego. Qur-aanka makiga ahi inta badan towxiidka iyo qasaska iyo qiyaamaha iyo jannada iyo naarta iyobuu aada ugu saabsan yahay, maadaama dadka lala hadlayay ahaayeen dad dhiga adagoo dee xaqaba diidan, wax kale laislama gaadhinayo axkaam. Horta towxiidka laga dhaadhicinayay. Xagga markii la hijrooday, rasuulka alay sala slam hijrooday iyo saxaabadu, qur-aankii uu soo degay uu noqday qur'aan madaniya oo axkaam wata oo ka warramaya dowladdii islaamka ee dhisantay iyo arrimaheedii. Sidaa awgeed suuratu Yuusuf waxay ka mid tahay suuradaha cajiibka ah ee qur-aanka ah ayay ka mid tahay. Qisadan Nabiyullaahi Yuusuf ee suuratu Yuusuf ku soo aroortay waxay culimadu yirahdo waa qisada keliya aan qur-aanka soo noqnoqonin. Marka waa qisooyinka aan soo noqnoqon. Inta badan qisaska kale ambiyadu, sida tusaale ahaan qisada u badan waa qisada Nabiyullaahi Muuse, iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala meelo badan ku faahfaahiyey, sida suurat lqasas oo kale, suuradda ugu ballaadhan ku soo aroortay suura qasas ay tahay. Haddana meelo kale oo intaa ka hadhsanaydna Ilaahay waa ku daray oo waa ku sheegay, laakiin suuratu Yuusuf halkaa mar bay qur-aanka ku soo aroortay. Xikmad baana Ilaahay subxana wa tacaala ka leeyahy. Qasaskana xikmadda Ilaahay subxana wa tacaala ka leeyahy asalkeeda waxa weeyaan faqsus ilqasasa lacalahum yatafakaruun, si ay u fikiraanoo qisaskan marka loo sheego bal hadda caqligooda ay uga shaqaysiiyaanoo waxa weeyaan alcaaqilu man wucida fii geyrih, qofka fariidka ah waa qofka keyrkii lagu waaniyo. Marka la markaa qiso looga sheekeeyo, la dad baa halkaa ku jabay ama sidaa yeelay ama sidaa ku guuleystay, dee inay dadkii ku baraarugsanaadaan. Waxay culimo badan sheegayaan oo mufasiriinta ka mid raximahum allahu jamiican, suuraddan suuratu Yuusuf waktigay soo degtay inay ahayd waktigii loo bixiyey caamul xusn, culimada siiradu u yaqaanaan, waktigii nebigu caleyhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib oo difaaci jiray iyo xaaskiisii Khadiija ay geeriyoodeen, murugadu ay kusii badatay. Marka qisadana dee suuraddana waxay ka warramaysaa, saynu arkayno, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo labadiisii waalid laga qaaday, oo god iyo ceel madow lagu tuuray, oo isagoo addoona la iibsaday, oo haddana laga been sheegay, oo jeel la dhigay, oo halkaa lagu dhibaateeyey, oo haddana Ilaahay subxaana wa tacaala faraj u keenay, oo halkii markaa waxa weeyaan isagoo addoona laga iibiyey uu boqor ka noqday oo dadkii o dhan uu ka maamulay. Marka macne waa maxay? Haddii ay Nebi Maxamedow dhibaata kula soo gudboonaato iyo werwer, waxaad ogaataa ambiyadii kaa horreeyeyba saasoo kale ku dhacday, ee ogow dhibaatadan waad ka bixi doontaa. Sidaasi Nebiyullaahi Yuusuf uu marxalada adagu soo maray haddana looga saaray, adiguna ku cibro qaado lana soco qadiyadda iyada ah macnaheed wey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi almubiin, ina anzalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun. Waxaa ilahi yihi subxana wa tacala alif laam mim, alif laam ra. Marka alif laam ra iyo alif laam mim, alif laam mim ra, xaamiim nuun iyo kuwa la midka ah oo dhowr iyo 20 suuradood qur-aanka ka mid ah, waxay culimmadu kusoo gebagabeeyeen hadalka. Kolley jawaabo badan bay ka bixiyeen, laakiin mid umaynu sheegaynaaye. Horta in la yidhaha Allahu aclam bimuraadihi bidalik, Ilaahay baa wuxuu la jeedo, laakiin waxay tusaysaa un icjaaz lqur'aan, qur'aankan inuu mucjis yahayoo aan bani aadam keenin, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yimid. Waxaana arrintaas sii caddaynaya mar kasta oo inta badan Alle subxaana wa tacaala uu sheego xuruufta muqadaca suuradda uu ku bilaabo, waxa uu ka dambeysiiyaa dikru lkitaab, kitaabkan qur'aanka iyo arrinkiisa iyo siduu yahay. Tilka buu Ilahay yihi, haadihi tani aayaatulkitaabi, waa aayaadkii kitaabka, kitaabkii almubiini wax kasta caddaynayey ee isna cadda.
Ina anzalnaahu, annagaa soo dejinay, qur'aanan xaala kownihi qur'aanan, isagoo qur'aanan, qur'aankaasoo carabiyan, carabiya, lacalakum, si aad, tacqiluuna ay tafhamuuna u fahamtaan, tafhamuuna macaaniih, si aad macnayaashiisa u fahamtaan. Marka Alle wuxu uhi: tilka aayaatu lkitaab almubiin. Tilka waxay tilmaantaa ismu ishaara lilbaciid, oo dhadig baa lagu isticmaalaa inta badan, lakiin macnaa haadihi weya. Haddii markaa lagu daayo sideedana, waxay tusaysaa mansilada sare ee ay taageen aayaadkan kitaabka. Tilka aayaat lkitaabi, kani waa aayaadkii kitaabka, ay min aayaati lkitaabna waa la yidhi, oo idaafadaasi waa bimacnaa min, waa aayaadkii kitaabka wax ka mida kitaabkii almubiini, wax kasta caddaynaya, xaq iyo baadilka kale saarayay. Qur'aanka Ilaahay baa subxana wa tacala isweynayo. Inaa anzalnaahu, annagaa soo dejinay buri, qur'aanan, isagoo qur'aana kaasoo carabiyan, ay nazla bilugati alcarab, ayuha alcarab wa ayuha Quraysh, lacalakum tacqiluuna, si aad u fahamtaan. Halkaa waxaa laga qaadanaya qur'aanku markaa inuu kusoo degay luga alcarabiya. Marka la doonaya qur'aanka in la fahmana, in lagu fahmayo dariiqadii carbeed iyo luqadii waqtigaa jirtay. Naxnu naqusu, annagaa kaaga qisoonayna, calayka adiga, axsana alqasasi, qasaska kuwii u wanaagsanaa ee ugu nafciga badnaa. Bimaa awxaynaa ilayka, waxaanu kugu qisoonaynaa, aanu kugu sheegaynaa, bimaa awxaynaa ilayka, biiixaa'ina ilayka, waxyoodka aanu ku waxyoonnay, hada alqur'aana, qur'aankan. Wain kunta, ay wainaka adigu, kunta waxaad min qablihi, qur'aankan hortiyey, la min alghaafiliina, kuwa moogan, can axkaamihi wa can qasasihi, waad mooganaydoo aqoon umaad lahayn. Marka Alle subxana wa tacala wuxu: naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Inaa iyo naxnu iyo Alle subxana wa tacala isagoo keliya ayuu ereyadaa isticmaalaya, waa min baabi tacdiim. Naqusu calayka ay ya Muxamed axsana alqasasi, qisooyinka aanu kuu sheegnay ee qur'aankan ka soo aroray amba qisaska laysku sheego tii u wanaagsanayd baanu kuu sheegaynaa, ugu nafciga badnayd, oo waxaa ku jirta tasliyo, waxaa ku jirta faraj Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa ku jirta sabir, waxaa ku jirta xasadka iyo cidda la xaasiday inuu uu guuleysto, xaasidana aanu guuleysan, waxyaal badan ba ku jira. Haddaba maxaanu, sidee baanu kugu qisoonnay, aanu kuu soo marinay? Bima awxayna ilayka, ay biwaasidati waxyina ilayka hada alqur'aan, qur'aanka aanu ku waxyoonnay dariiqiisaanu kaaga qisoonaynaa oonu kugu sheegin. Bima awxayna ilayka, halkaa masderna waa laga keenayo, biiixaa'ina ilayka, waxyoodkaanu ku waxyoonay, hada alqur'aan. Wain kunta, intaasina waa mukhafafa min athaqila, wain kunta min qablihi la min alghaafiliin, aad ahaatidba kuwa aan marka hore aqoon u lahayn. Oo qur'aanka Nebi Maxamed alay slat slam Ilahay wuxuu ku sheegay aayad kale: maa kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan, maad garanayn. Id waqti xus, qaala Yuusufu, Yuusuf uu ku yidhi, liabiihi, aabihii uu ku yidhi: yaa abati, aabbay, inii anigu ra'aytu, waxaan arkay, ay filmanaami, hurdo waxaan ku arkay, 11 kowkaban, 11 xidigood, iyo washamsa, cadceedda, iyo walqamara, dayaxa. Ra'aytuhum, waan arkay xidigahaasi iyo cadceedda iyo dayax oo lii aniga saajidiina ii sujuudaya. Qaala wuxuu Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, isagoo inankiisii Yuusuf la hadlaya: yaa bunaya, wiilkaygiyow, laa taqsus, ha uga qisoon, ha u sheegin, ru'yaaka, riyadaadaasi, calaa ikhwatika, walaaladaa ha u sheegin, fayakiidu laka, way ku shirqooli, laka adiga, kaydan, shirqool. Waayo liana ina shaytaana, ay liana shaytaana, maxaa yeelay shaytaanku, lilinsaani, bani aadamka, caduwun, cadow buu yahay, mubiinun, cad. Wakadalika, sidaa Ilaahay kugu waxa weeyaan riyada kuu tusay, kamaa araaka ru'ya, ayaa yajtabiika rabuka, rabbigaa kuu dooranayaa, wa yucallimka, wuxuu ku barayaa, min ta'wiili alaxaadiid, ay tafsiiri alaxaadiis, riyooyinka iyo qasaska iyo wararka fasiraadoodu Ilaahay ku baraya. Wayutimu, wuu dhammaystiraya, nicmatahu, nicmadiisa, caleyka, korkaaga, oo Ilaahay nebi buu kaa dhigaya. Wa calaa aali Yacquuba, aali Yacquubna nicmadaasi adiga ku soo gaadhay iyagana way ku dhammaystirmaysaa, kamaa sidii atamaha ugu dhammaystiray nicmada iimaanka iyo nebinimada iyo wanaagga calaa abaweyka, labadaadii waalid, min qablu, adiga horta, Ibraahiima, Ilaahay siduu Ibraahim ugu dhammaystiray, iyo wa Isxaaqa, Isxaaqba. Ina rabbaka, rabbiga, caliimun xakiim. Caliimun, Ilaahay baa og cidda mutaysatay inuu Ilaahay doorto. Xakiimun, isagaa xikmad kale, wax kastana og, xikmadna ku salaynaya. Id qaala Yuusuf liabiihi yaa abati inii ra'aytu axada cashara kowkaba washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Markaa Nabi Illaahi Yuusuf waxaa Ilaahay leeyay id ay wadkur ya Muxamed, Id waxaa la darfun mima mada min azamaan, waxay ka warantaa waqtigii wixii tegey ayay ka warramaysaa, wixii dhex dhacay. Markaa xus Muxamedow iyo qof kastoo lala hadlayo waqti uu Nabiyullaahi Yuusuf oo inan yar ahay waqtigaasi, oo xilligii aan ambiyada lasoo diri jirin ku sifaysan oo ku sugan weli da'daa yar, uu aabbihii ku aabba waxaan riyo ku arkay 11 xidigood iyo cadceed iyo dayax oo ii sujuudaya. Marka hadhow xagga dambey ku imanaysaaye, waa labadii, waa walaaladii 11 ahaa iyo aabbihii iyo hooyadii. Ra'aytuhum waxa uu ka dhig sidii damiiru yacqil, waa dee ra'aytuha bay asalku ahayd kelimaddu marka la eego, maadaama axad cashara kowkaba shams walqamar ay yihiin, laakiin maadaama ay sujuuddii la yimaadeen makhluuqa oo kale ayaa uu markaa sidaa leeyahay. Koley tafaasiirta culimada waxyaala kalena way sheegeen. Nabiyullaahi Yuusuf markii Nabiyullahi Yacquub markiiba wuxuu dareemay arrintan inay tahay Ilaahay inuu Nebi Yuusuf dooranayo oo uu ka dhigayo nin cajiiba oo arrin ka soo socdo. Marka wuxuu yidhi, wuxuu ka baqay maadaama warar badan dee horena u arkayay inamadiisa inay xaasidaan oo ay dilaanba. Marka ha u sheegin buu yidhi, maxaa yeelay ina shaytaan linsaani caduwun mubiin. Yaa bunaya laa taqsus, ha u sheegin ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiidu laka kaydan, way ku shirqool, ina shaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Wakadalik sidaasi waxay u noqonaysaa ay kamaa araaka alru'ya, sida Ilaahay riyo kuu tusay, riyadaasina ay u tusayso arrin cajiiba, ayaa yajtabiika rabbuka, Rabbigaa kuu dooranaya mustaqbalka, wa yucallimka, uu ku baraya min ta'wiili alxadiid, tafsiirka riyooyinka ayuu Ilaahay ku baraya, arrin qeyba oo xagga Ilaahay ka timiya. Taasi waxay keensanaysaa markaa nicmo Ilaahay subxana watacaala ku siiyey oo kuu dhammaystiray. Nicmadaasi adiga kuu dhammaystirantayna, nicmadaasi aali Yacquub oo dhammina way helayaan. Nicmada hore waxa uu helay Ibraahim wa Isxaaq oo labadaadii waalida abaweyka, marka awowga iyo aabbahaba aabbaa la odhan kara. Rabbigaa haddaba muxuu nicmadaa kuu siiyey, muxuu qaar u doortay? Ina rabbaka caliimun xakiim, isagaa Ilaahay og ciduu dooranayo, xakiim duu xikmatin wa duu xukmin labada way tusaysaa. Laqad kaana waxaa ku sugan fii Yuusufa, Yuusuf arrinkiisa, fii amri Yuusufa wa ikhwatihi iyo walaaladii, ay fii qisati Yuusufa, qisadii Nabiyullahi Yuusuf iyo ikhwatihi walaaladii dhex martay, aayaatun cibrooyin baa ku sugan, lisaa'iliina kuwa weydiinaya, lisaa'iliina canha kuwa wax iska weydiinaya doonaya, wayajtahiduuna calaa macrifatiha ku dadaalaya inay gartaan aayadii wax ku qaadasha ugu sugan, waayo waa qisa aad u cajiiba. Id waqti xus qaala uu ku yidhi, amba id waqti bay ka sugantay, qaaluu ay yidhahdeen la Yuusufa, Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkiiba axabu laga jeceliyay ilaa abiina aabaheen xaggiisa minaa inaga, wa naxnu cusbatun inaguna waxaynu nahay jamaaca, koox baynu nahay. Oo may ahayn dee inuu qof keliya koox ka jeclaado, maadaama uu kooxdaa dhan ee inagoo ah uu aabaheen ka doorbiday Yuusuf iyo walaalkii. Ina abaana aabaheen lafii dalaalin mubiin, lafii khata'in mubiin, gef cad buu ku socdaa. Sidaynu arrintaa uga badbaadno, uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dila, aw idraxuuhu amba ku tuura, ardan dhul ku tuura, ee ardan baciidatan dhul fog ku tuura. Yakhlu lakum waxa idin madax bannaanaan ood fursad u heli doontaan wajhu abiikum aabihiin wejigiisa, wuu idin soo eegi doonaayo weji bashaasha buu idin siin doonaayo xaggiinu ku mashquuli doonaa. Wa takuunu waxaad noqon doontaan min bacdihi Nebiyullaahi Yuusuf markaad fogeysaan kadibna gefkaa aad gasheen qowman dad baad noqon doontaan saalixiina wanaagsanoo towbad keenay baad noqon doontaan. Qaala wuxuu yihi qaa'ilun mid idhahdo minhum iyaga ka mida, waa kii weynaa baa la yidhi, laa taqtuluu ha dilina Yuusufa, Yuusuf ha dilina, wa alquuhu ku tuura fii ghayaabati aljub, fii qacri bi'ri, ceelka guntiisa ku tuura. Aljubbi waa albir, ghayaabana waa mugdigeeda iyo gunteeda hoose, gunta u dhiga ceel. Yaltaqidhu waxa qaadan doona bacdu sayaarati, dadka soconaya ee musaafiriinta qaarkood baa qaadan doona. In kuntum haddaad tihiin faaciliina, qaar dee fogeyntiisaa samaynaya amba qaar doonaya inay dilaan, ha dilina ee dilka ka daayo oo sidaa yeela. Marka Alla subxana wa tacaala intaa wuxuu tilmaamayaa Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaaladii iyo arrinta ku dhex jirta. Waxay ku yidhaahdeen, waxay iskugu sheekeeyeen markaa walaaladii in Yuusuf uu yahay mid aabbahood uga dhow isagiyo walaalkii oo ay isku bah yihiin. Marka maadaama kan kaleba dee ayagu way walaal yihiin, laakiin waxay ujeedaan waxaa leeyahay labadaasi Yuusuf iyo Binyamin siday culimmadu sheegeen isku bah bay ahaayeen. Waxaana laga yaabaa dee way ka yaryaraayeenoo aabbahoodna saasuu si gaara u doorbidayay. Nabillahi Yuusufna dee cid kastoo aragtaa way jeclaysanaysay. Marka inaguna cusbaynu nahay baynu cusba bimacnaa jamaaca, dee innagaaba ka mudan. Ina abaana la fii dalaalin mubiin uma jeedaan aabaheen uu gaaloobay, laakiin arrintaa wuu ku khaldan yahay bay uga jeedaan, la fii khata'in mubiin.
Markaa dila bay yidhahdeen, xasadkii wuxuu la gaadhay yidhahdeen Yuusuf dila, haddaad dili weydaanna ku tuura ceel dhul fog ku tuura. Markaa laba faa'iidaad helaysaan: yakhlu lakum wajhu abiikum watakunu min bacdihi qowman saalixiin, idinkuna dib baad u toobad keeni doontaan oo waad hagaagi doontaan. Marka khata inay ku jiraanna way isdareensan yihiin. Marka mid ka mida iyagii oo naxariisina ay ku jirtay, kii weynaana ayaa wuxuu yihi hadilina ee Yuusuf ha iska noolaadee, laakiin haynaga fogaado ujeeddadanu lahayn aynu gaadhno. Ceel gunta intaad u dhigtaan dadka musaafiriinta socda ceelka ka dhaansanaya ha qaataan oo dhulka ha ka iibiyaan, addoon ha ka dhigtaan. Yaltaqidhu waxa qaadan doona bacdu sayaara, asayaara bimacna almusaafiriin asaa'iriin, dadka soconaya. In kuntum faaciliin, haddaad tihiin qaar sidaa samaynaya, fogeynta qaar samaynaya. Arrintii markaa way ku dhaqaaqin. Qaaluu waxay yaa abaana, aaboy, maa laka, maxaa kugu dhacay, laa ta'mana, aanad noogu aaminin, calaa Yuusufa, Yuusuf, wa ina anagu lahu isaga lanaasixuuna, daacad baanu naho, waanu u nasteexaynana, waanu wanaajinayna. Arsilhu dir, macana annaga, qadan berri, yartac, ha soo farxo, ha soo firfircoonaado, wayalcab, ha soo ciyaaro, wa ina anagu lahu isaga la xaafiduuna, qaar ilaalinayaanu nahay oo an yusiibahu makruuhu, waan inay dhibaata gaadhaanu ka ilaalinayna. Qaala wuxuu yihi nabiyullaahi Yacquub: inii aniga la yaxzununii, waxa i murugo gelinaya, an tadhabuu bihi, inaad la tagtaan, ay dahaabukum bihi, inaad igaba kaxaysaan ood kaxaysaan ayaa imurugo gelinayo, kama sabri karo. Wa akhaafu, arrin labaadna waxa weeyaan, wa akhaafu, waxaan ka baqanaya, an yaakulahu dibu, yeygu inuu cuno, wa antum canhu ghaafiluun, idinkoo moogan oo ka mashquulsan arrinkiisa. Qaalu waxay lain akalahu, hadduu cuno, addibu yeygu, wa naxnu cusbatun, xaala annagu aanu jamaaco iyo koox dhan nahay, inaa anagu idan haddaba waqtigaasi hadduu yey cuno la khaasiruun, dad qaar khasaaray baanu nahay, dad jiraba ma nihin. Halkaasuu darsigu inoogu joogaya maanta. Wallahu aclam, waxka bilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.